Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baakhyaarta ina daawanaysa. Halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinka soo lalaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Si wada jir Cabdilcasiis Barrow iyo Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa halkan idinkaga sheegi doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: yay u daran tahay xiriirka diblomaasiyadeed ee mugdiga sii kalaya ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya, waayo se cidda ugu badan oo ay wax kaga hallaabayaan?
Dabcan siyaasi caan ka ah dalkani Ilyas Barashiil ayaa maqaal ku soo qoray wargeyska The Standard.
Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dalka Sacuudi Carabiya oo ay Soomaaliya u magacowday safiir halkaasi u matali doona, halkaasi oo dad fara badan oo Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya ayaa ka dhexeeya xiriir quto dheer, waxaana inta badan Soomaaliya sanadihii ugu dambeysay ay deeqo ka helaysay dalkaasi. Warbixin ayaan idinkaga haynaa safiirkaasi, shaqooyinka horyaala iyo weliba waxyaabaha xilliga kusoo beegay in la magacaabo. Qodobada kale waxaa ka mid
Wargeyska The Daily Nation ayaa cinwaankiisa sare buu wuxuu kusoo qoray in dhibaato weyn ay ka taagan tahay waaxda canshuur aruurista dalkani oo loo yaqaano KRA. Islamarkaasna waxaa ka muuqda sawir oo arrin cajiiba ka dhacday Nigeria. Laba orotan oo Kenya ka socdo ayaa mid isagoo sii dhici rabay, ka kale ayaa soo qabtay oo xitaa wuu soo jiiday ilaama ay orodkii dhammaysteen.
Barnaamijka ayaad ku daawan doontaa qodobkaasi xiisaha leh. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa si deg dega ugu yeertay safiiradii u matalaya dalalka Suudaan iyo sidoo kale Masar. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin derbiga dalka Maraykanka ee u dhexeeya dhinaca Mexico ayaa iyana waxaa markii ugu horeysay ay bilaabeen shacab iskood isku qabanqaabiye inay dhisaan. Ku darso derbigaasi lacag 20 milyan oo doolarka Maraykanka ayay dadkaasi aruuriyeen, waxaana ka mid ah sargaal hore uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka ee dhinaca cirka oo labada lugood iyo mid ka mida gacantiisa horey looga jaray, isla markaana ololo ugu jira sidii derbigaasi loo dhisi lahaa. Waa Trump oo garab shacbiga ka helaya. Qodobkaasi barnaamijka ayaad sidoo kale ku daawan doontaane, u diyaar garooba saaxiibaya. Maqlarag suubanah mar kale saaxiibadayna daawanayo. Halkani waa telefishinka RTN, xarunta dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaad daawanaysaan qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka wararka diblomaasiyadda caalamka iyo geeska Afrika ee Howraarsan. Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo Cabdilcasiis Barrow ayaa halkan idinkaga sheegaya. Aan ku horeeyo qodobka ugu horeeya ee wargeyskada Standard ee kasoo baxa dalkan Kenya ayaa qeybta fikradaha waxaa qoraal ku qoray Elias Barashiil oo ka mid a siyaasiyiintii laga soo dooran jiray Gaarisa, islamarkaana ka mid a ragga dhaqdhaqaaqa siyaasadeed muujinayay sanadihii ugu dambeeyey. Elias aad ayuu uga hadlayay maalmihii ugu dambeysaba siyaasadda Soomaaliya iyo weliba isbedelada ka taagan geeska Afrika. Hadda waxaa wax ka qoray xiriirka diblomaasiyadeed ee caadku uu sii fuulaya ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciwaanka sheekadiisa ayuu waxa uga dhigay qoraalkiisa ayuu waxa uu ciwaan uga dhigay "Ayamay u daran tahay Kenya iyo Soomaaliya xiriirka sii xumaanaya ee dhinaca diblomaasiyadda?" Sheekadan ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horeeyay ee siyaasi mug iyo miisaan leh ee kasoo jeeda waqooyi bari Kenya uu ka hadla xaaladda dalalka Soomaaliya iyo Kenya, oo mararkii ugu dambeysaba ay muuqanayeen in maalinba maalinta ka dambeysa meel kasii fog halkii hore ay gaarayso. Gunta muranka labada dhinac ayaa ku salaysan xuduudda dhinaca badda ee la isku haysto. 100 kilomitir oo isku wareega ayay labada dal wada sheeganayaan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da loo yaqaano ayaa kiiska haysa, waxaana la filayaa dhammaadka sanadkan in xeerbeegtidu ay u fadhiisato dhagaysiga dacwadda labada dhinac. Haddii mid loo xakumo, dhinaca kale lama oga sida uu tanaasuli doono, laakiin.
Dadka arrimaha sharciga aada wax uga yaqaana waxay leeyihiin ma jiraan racfaan laga qaadan doono kiiskan, oo waa ciddii ay gacanta u gashaahay inay hore u qaadato. Laakiin labada dal waxaa isaga sidkan dana aada iyo aada muhiim u ah. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee dalalkan ayaa sanadihii ugu dambeeyay ahaa mid isku soo dhowaanaya, laakiin sheekadan ayaa kala fogeysay. Madaxweyne Farmaajo isagoo South Africa u socdaalayay ma aanu soo marin Kenya ee waxa uu sii maray waddanka Tanzania, sheekadaasi oo mar kale sii muujinaysa xaaladdu halka ay gaarsiisan tahay. Qoraal ay Soomaaliya soo saartay waxaa lagu mamnuucay in dalka Soomaaliya mas-uuliyiintii hay-adaha kala shaqeynaya halkan shirar lagu qabto, lagu tababaro shaqaalaha Soomaalida, sidoo kalena siminaaradii halkan lagu qaban jiray ay sii socdaan. Geesta kale, Kenya ayaa soo celisay heshiis horey loo gaaray labada dhinac oo ahayd in diyaaradihii Wajeer soo mari jiray hore labada dal uga heshiiyeen in ay Nairobi toos u yimaadaan ayaa Wajeer loo celiyay. Kenya waxa ay sheegtay arrimahaasi in ay sabab u tahay xaalada ammaan, laakiin Soomaaliya war ay soo saarta waxa ay ku sheegtay wasaaradda duulista iyo weliba gaadiidka cirka ee Soomaaliya in arrimaha Kenya ay tahay kuwa siyaasadaysan. Laakiin tillaabada inkaasi kuma sii ekaana, Kenya ayaa mar kale fiisooyinkii dalku galka ahaa u diiday mudanayaal baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya ka tirsan iyo wasiir ku-xigeen, kuwaasi oo Kenya uga qaybgeli lahaa Soomaaliyana ku mateli lahaa shir looga hadlayo isku dhacyada xuduudaha. Yurub ayaa shirkaasi maalgelinaysa, laakiin ma ay dhicin. Hadda xaaladda Elias Barashiil uu ku faaqidayo qoraalkiisa iyo wargeyskada Standard, Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaad moodaa iminka inuu si aada arrintaas indhaha uga haya. Cabdi, sheekadu maxay ku bilaabanaysaa?
Ma horta sheekada waxay ku bilaabanaysaa dabcan daawadayaal, Elias Barashiil wuxuu ahaan jiray xildhibaanka kasoo gali jiray degmada Fafi oo deegaanka Gaarisa. Cinwaankiisa ayaa wuxuu u dhigay in maaragtay Soomaaliya ay dhib ay yani Soomaaliya ayaa laga yaabaa in maaragtay dhib weyn uu ka soo gaaro maaragtay ismariwaaga diblomaasiyadeed u dhexeeyo Nairobi iyo Muqdisho. Waa fikradiisu ka dhiibanaya wargeyska The Standard. Dabcan isaga wuxuu aaminsan yahay in maaragtay labadan dal maaragtay strategic bay isu yihiin oo maaragtay dana fara badan ayay isla wadaagaan. Laakiin isla markaas Ilyas Barre ayaa waxaad moodaa inuu muujinayo si hufan buu wuxuu u muujinayaa in maaragtay tan iyo maaragtay burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa yowmuna haada Soomaalida Soomaaliya ayaa hoy labaad ayaa Kenya u ah.
Sidaaba wargeysku ku sheegaya.
Waxaa siduu wargeyska u sheegaya, wuxuu yidhi maaragtay dabcan qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed ayaa dalkan ku sugan. Marka wuxuu leeyahay haddii aysan ahayn deris wanaagnimo ay Kenya muujisay, maxaa loo la'yahay qaxootigaas wadamada kale maxay u aadi waayeen sida Etoobiya camal oo maaragtay soodin la leh Soomaaliya? Waa fikradiisa. Marka wuxuu leeyahay maaragtay in dhibka hadeertan meesha ka jiro keliya maaragtay waxaa sii hurinaya ama waxaa hurinaya dhowr siyaasiyiin oo maaragtay Villa Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigayo, yani dhowr siyaasiyiin oo maaragtay madaxweyne Farmaajo uu aada u dhegeysto. Waa siduu ninkan hadalka u dhigayo.
Elias Barashil uu
Elias Barashiil. Marka dabcan wuxuu leeyahay ma aha lama gaarin xilli maaragtay Kenya iyo Soomaaliya inay maaragtay kala weecdaan. Weli maaragtay jid ayaa jira oo maaragtay waan waan lagu gaari karo oo arrimahan dhan maaragtay lasoo afjari karo.
Aad iyo aad.
Marka dabcan Ilyas waxaad moodaa maaragtay keliya inuu fiirinayo qaxootiga halkan ku nool, ardayda maaragtay Soomaalida wax ka barta iyo maaragtay ganacsiga Soomaalida ay ku haystaan gudaha dalkani.
Wax ka baranaya.
Halkaas ayuu nuxurkiisa maaragtay inta badan kusoo qaatay. Laakiin isla wargeyska The Standard haddii aan ka codsano magaciisii Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin Aweys Jaamac. Kaamirada uu ku
Camera waxaad moodaa maaragtay Ilyas Barrena halkaas kore ayuu wax ka qoray. Gabadhan Masi Cheroitich oo Kenyaan ah ayaa iyadana fikradeeday dhiibanaysaa. Iyadu waxay aaminsan tahay, horta arday weeyaan, masters in education ayay samaynaysaa.
Ay samaynaysaa.
Waxay aaminsan tahay arrintan diblomaasiyadeed, dhibkan diblomaasiyadeed Kenya inay u daran tahay, sababto iyada waxay ka soo qaadanaysaa Isku aragti
Dadku isku aragti maaha. xagga kala duwan baa wax laga eegaya.
Iyadu waxay ka soo qaadanaysaa, waxay leedahay dabcan okay, waxaa jira maaragtay Kenya ayaa waxay u tahay hoy maaragtay hay-ado badan oo caalami ah oo maaragtay samafal ah. Marka hay-adaha samafalka Maaragtay tababar ayay bixiyaan ama seminaaraa la qabtaa. Marka haddii muwaadiniinta Soomaaliya aysan ka soo qayb qaadan doonin, waxay khasaare ku noqon doontaa dhaqaalaha hoteelaha ku yaalo gudaha dalkani, ama ha noqoto Nairobi ama Mombasa ha noqoto, meelo kala duwan.
Hay.
Isla markaasna ayaa waxay leedahay hay'adaha samafalka ka howlgalo qaxootiyadaha maaragtay Soomaaliyeed oo Kenya ku yaalo, muwaadiniin fara badan oo Kenyaan ah ayaa shaqo fiican ka haystaa oo lacago fiican ayay ka qaataan. Socod garta maha?
Aad iyo aad.
Marka waxay noqon doontaa haddii calaaqaadka uu sii xumaado, khayraadkaas faraha badan ayaa la weyn doonaa. Iyaduna Cherotich ayaa wargeyska waxay ku soo qortay haddii hal bil keliya loo qabtay hay'adaha samafalka Kenyaanka oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya inay soo baxaan, taasi waxay haddana dhib ha iyo maaragtay dhaqaale xumi ayay maaragtay Kenya u soo jiidi doontaa.
Dhabarjab ku noqonaysa. Wataa Cabdi, laba dhinac waxaa laga eegayaa Elias Barashiil oo kale markii laga hadlayo qaxootiga Soomaaliya ee Kenya jooga, waa runtii waa nambarka ugu badan ee tirada Soomaaliyeed ee qaxootiga inay Kenya joogaan.
Si fiican. Aha. Aad iyo aad.
Haddana markii loo yimaado dalalka deriska oo kale, Jabuuti Cali Caddi iyo Holhol ay degan yihiin oo laba xero weyn ah.
Aad iyo aad. Si fiican.
Etoobiya oo kale Shaadheer iyo xero kale ay degan yihiin oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay joogaan.
Si fiican.
Kenya laba xeray ka joogaan, Dadaab iyo Kakuma.
Aad iyo aad.
Maxay tahay sababta goonida Elias Barashiil uu qaxootiga uu leeyahay qaxootiga ugu badnaa bay Kenya Soomaaliya ka hayaan, weliba iyadoo oo dad fara badan ay isweydiin karaan deegaankii laga soo dooranayay Gaarisi dadkaasi ku sugan yihiin?
Ha. Ha. Aad iyo aad.
Muxuu Kenya ka sheegay la isweydiin karayaa oo arrintan mugdiga sii fuulaya saameyn ku yeelanaysa,
Ha. Ha. Ma isaga kule dabcan waxaad moodaa maaragtay siduu muuqaal siduu maaragtay hadalka u dhigay Elias Barsha.
inkastoo qoraalkuna uu kooban yahay?
Ha, inkastoo uu kooban yahay, laakiin waxaad moodaa nuxurkiisa inuu yahay qaxootiga tiraha badan oo Soomaaliyeed oo dalkan ku nool gudahan Kenya iyo isla markaas ganacsiyadaha kala duwan oo faraha badan ay Soomaalida ku haystaan gudaha dalkani, ayaa wuxuu leeyahay waxaad moodaa maaragtay in haddii Soomaaliya ay sii adkaysato xurgufkan inuu sii socdo, in Soomaaliya ay maaragtay Kenya uusan maaragtay dhib saas u weyn soo gaaraynin, laakiin dhibka badan ee maaragtay Soomaaliya waa koley waa siduu maaragtay fikradiisa isaga uu dhiibanayo.
Culayska ugu badan Soomaali buu ku dhacayaa uu leeyahay. Kolley waa mas-uulkii ugu horreeyay Soomaalida waqooyi bari Kenya ka soo jeeda ee si rasmiya uga hadla arrintan, isagoo weliba qoraal kusoo qoray wargeyska The Standard.
Aad iyo aad. Si fiican. The Standard.
Weliba waxaa yaab leh qoraalka gabadha casaan baa la kor saaray qaybta hoose ee sawirkeeda, no baa lagu qoraa, maya noqonaysa fikrad diidmaahay wataa.
Ha. Ha, iyada no fikrad kale ka iyada waxay aaminsan tahay Kenya inay u daran tahay, isagana wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inay u daran tahay.
Soomaaliya u daranta oo Soomaaliya wax noqonaysa
Waana aragtaa labada calanba, waa calanka Soomaaliya iyo calanka maaragtay.
iyo caalankii Kenya ayaa la isbarbar suray.
Aad iyo aad.
Waa tahay, sheekooyinkaasi halkaas baan uga gudbaynaa arrinta Soomaaliya iyo Kenya.
Aha.
Isla wargeyska The Daily Nation ayaa farta ugu koreysay ciwaanka ugu weyn uu saaka soo qoray.
Ha, laakiin ha.
Waxa uu leeyahay dagaalka ka dhex socda KRA
KRA dabcan horta Barrow, waxaad moodaa maaragtay in dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa inuu maaragtay hadeertan aad u huraayo, si laba lixaadsanayo.
si laba lixaadsanaya
Inta badan da muwaadiniinta Kenya iyagu waxay aaminsan yihiin dagaalkaasi keliya mirahiisa waxaa la arki doonaa magac dheer ama magac weyn maaragtay oo xabsiga loo taxaabay, ha Kamiti la geeyo.
Kimathi la geeyo.
Laakiin waxaad moodaa maaragtay waaxda maaragtay canshuur aruurista oo loo yaqaano KRA ayaa dagaal aad u culus lagu hayaa, iyaguna way isku hayaan gudahooda. Waxaad moodaa maaragtay shaqaalihii yaryaraa kuwii waaweynaa inay hadeertan maaragtay farta ku fiiqayn, hebel baa tan ka dambeeya, hebel baa saan sameynaya, hebel baa saan. Marka waxay gaadhay heer xitaa systemkii lagu aruurinayo lacagta ama maaragtay maaragtay shacabka maaragtay taxiga looga qaadanayo iyo canshuurtii wax la ayaa waxaad moodaa maaragtay afar qaab oo aad iyo aad u muhiim ah oo maaragtay howsha ay ku fulinayeen ayaa hadeertan la joojiyey.
Haye. Canshuurta haddii aan dhinaca kale u dhigno. Haye.
Marka sababta loo joojiyena waxaa weeyaan waxaa soo caddaatay in maaragtay systemka casriyeysan oo ka howlgalo KRA in systemkaas loo adeegsado lacagaha faraha badan la lunsanayo.
Cabdilaki, waxaa la isweydiinayaa maadaama systemkaasi loogu talagalay in lacagaha lagu hayo, lagu ilaaliyo, haddana sidee bay suuragal u noqonaysaa baa la leeyahay in lacagihii lunsiga asiga loo adeegsado?
Si fiican. Dee mogtay systemkan waa system la hagaajiyey, laakiin at the end of the day bini aadan ayaa maaragtay programka bini aadana ku sameynaya, passwordyaashii dadkii unbaa ku xiranaya ku dhe.
Maamulaya.
Marka waxaad moodaa Labadii toddobaad aan soo dhaafnay, wargeyska siduu dhigayo, ayaa maalin maalinka ku xigo hal qof bay la baxaan maaragtay waaxda dembi baarista oo su'aalaha la soo weydiiyaa oo ku saabsan maaragtay hawshan dhan, sababta waxaa la ogaaday in lacaga aada u fara badan laga lunsado ama canshuur weecasho wax la yidhaahdo oo maaragtay
Canshuurtii tub kale la mariyo.
Ha, marka waxaad moodaa ilaa haddeertan wargeyska siduu dhigayo ayaa waxaa la la'yahay ama waxaa la qiyaasi karin ama lama hayo maaragtay tira dhab ah inta lacag dhuntay, ama ha noqoto 3dii sano aan soo dhaafnay, koley waqtigii maaragtay ay maaragtay ciidanka booliska uu go'aansaday waqtigan aan kasoo bilowno in maaragtay baaritaana lagu sameeyo KRA. Marka waxaad moodaa maaragtay in shaqaalaha KRA laftooda inay lid isku yihiin haddeertan, qof walba maaragtay isleeyahay allow ibixi, iyo haddana KRA-dii lafteeda oo maaragtay dembi baaristii iyo maaragtay guddiga anshaxa hawshii dhan.
Hawshii baa
Marka waxaad moodaa maaragtay in la is haysto oo dhinac walba la iska haysto.
Marka qayb kasta hee waa ibixiyo ibixi allahayo ibixi.
Aad iyo aad. Ugu hadda wargeyska The Daily Nation ayaa runtii sawirkan waxaa weeye laba orod, laba orotaan, laba maaragtay.
Cabdi, waan u imaanayaa sheekadaasi. Aad baad umahadsan tahay, xiise gooniya bayna leedahay.
Aad iyo aad.
Waa laba ciyaaryahan oo Kenyaana oo orod Kenya ku matelaya iyagoo jooga wadanka Nigeria. Mid ka mida ayaa turanturooday oo dhici gaaray, laakiin saaxiibkii ayaa dhiigayay dhalashada Kenyaanimada garabka qabtay, jiidayna ilaa guushii gacanta lagu dhigay.
Si fiican.
Waa inoo goor dhow aan dib idinkugu celiyay farsamada. Oo taageerteena daawanaysa, halkani waa telefishinka RTN. Waxaad la socotaan barnaamijka Howraarsan. Waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha diblomaasiyadda iyo sheekooyinka ugu dambeeya geeska bariga Afrika, waxyaabaha ugu waaweyn ee majaladaha, wargeysyada iyo wakaaladaha dunidaba ay qorayaan. Laakiin sida aan idiin sheegayba, qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo safiir cusub u magacowday wadanka Boqortooyada Carbeed ee Sacuudiga. Halkaasi ayaa la filayaa safiirkaasi dowladda Soomaaliya u matalo, xilli labadaasi dal ay isaga sidkan yihiin dana dhaqan, diin iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda la xidhiidha. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale si deg dega ugu yeertay safiiradeedii dalalka ah Masar iyo Suudaan in muddo toddobaad gudahooda ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin aan ku horeeya markan dhinacan iyo wadanka Kenya, sheekooyinka xiisaha leh oo Kenyaanka saaku ay si weyn u akhrinayaan waxna looga qoraya waxaa ka mid ah laba ciyaartooy oo kasoo jeeda dalkan islamarkaana orodada ku madasha dalka Kenya ayaa ciyaaro uga qeyb galaya wadanka Nigeria ee ku yaala galbeedka qaaraddan Africa. Waxyaabaha ugu weyn oo xiisaha leh oo labadan ciyaartooy soo jiitay ayaa waxay tahay Xilli ciyaartii lagu jiro oo kaalmaha iyo safafka hore labaduba ay ordayaan, xawaare aada u dheereeyana lagu tallaabsanayo, ayaa mid ka midihii turanturooday uu dhulka ku dhacay. Laakiin saaxiibkiisii kale ee Kenya aad bay u dhibtay ninkii qaranka, dalka iyo dadka iyo magaca Jamhuuriyadda Kenya la matalayay oo goobta looga tago. Laakiin maxaa dhacay? Saaxiibkii ayuu kusoo laabtay, gacanta iyo garabka ayuu soo qabtay. Nasiib darro, awood umuusa yeelan karin markaasi inuu aada usii dhaqaaqo, sababa la xiriira isbuurashadii uu dhulka kula dhacay iyo xawaarihii uu ku dheereynayay. Laakiin muxuu sameeyey? Sheekada yaab kale ayaa waxay ahayd in uu jiiday, gacanta qabtay ilaa la gaaro goobtii calaamadda orodka u astaysnayd. Dad fara badan baa dhaafay oo ciyaartooydii orodka ahaa. Haddii kan Kenyaanka ay aanan dhicin uu ordi lahaa, hubaal kaalinta koowaad ayuu qaban lahaa.
Si fiican.
Laakiin dib usoo laabashadii saaxiibkii tiraa dhaaftay, laakiin saaxiibkii iyo isaga ayaa mar kaliya orodkii wada dhammaystay. Taasi waxay dhalashay indho fara badan oo Nigeriana, Kenyana iyo Afrikaana inay soo jeedo, iyadoo taasi ay muujinayso micnaha wadaniyadda qofka dalkula matalaya uu kugu fadhiyo. Cabdi Axmed ayaa akhrinaya wargeyska
Dabcan kole horta waa si fiican aad maaragtay u sharaxday oo waabad soo dhamaysay, balse waxaad moodaa daawadayaal, markii orodka uu dhammaaday ayaa dadkii maaragtay madaxda ahaa oo kasoo qayb galay orodkaasi oo daawanayay ayaa qaaraan baa isla markaas la iska aruuriyey.
Deg deg.
Oo deg deg ah.
Waxaa leeyahay raggan waa wadaniyiin isjecel.
Ha, marka ninkii wadaninimada muujiyey ayaa lacag $10,000 ah isla markaas faraha laga saaray. Waxaad moodaa baraha bulshada ee dalkani Kenya tan iyo shalay, tan iyo xalay inay aad iyo aad ugu riyaaqayeen oo maaragtay aad iyo aad loogu hambalyeynayay.
Lalahaa rag baa soo baxay.
Ha, Simon Cheproi. Haddii taasi aan ka gudubno, Barrow, waxaad moodaa wargeyska The Daily Nation ayaa maanta wuxuu soo qoray in Waititu oo ah maaragtay governorga Kiambu ayaa maalintii labaad xaadiray maaragtay headquarterka ama xarunta dembi baarista oo isla markaasina ku taalo meeshuu isaga maaragtay maamulka ka hayo oo Kiambu.
Governor
Marka waxaa un laga weydiinayay musuq maasuq iyo lacagaha uu lacaga fara badan laga luunsaday countiga Kiambu, eedeymo oo isaga iyo gabdhihiisa inay lacaga lunsadeen ayaa lagu soo eedeeyey. Marka daraad kow markii la qabanayay ayaa Waititu oo aad loogu yaqaano Babayao, yacni aabbahood, ayaa wuxuu yiri: "Waxaan ka codsanayaa laamaha maaragtay dawliga ama maaragtay oo ciidanka booliska inay si sharaf leh ninka."
Cabdi Axmed, aad baad mahadsantahan, kusoo laabanayaa sheekadaasina dadka waan usii wadi doonaa. Daawadayaal, dib ayaan idinku celinayaa farsamada.
Ha, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale Hawraarsan. Dabcan intaana weli Ha, Babayao.
Sheekada Babayaw haddayna sii guda
Marka Babayao ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka codsanaa ciidanka booliska ama maaragtay dharcadka markii dad sharaf leh oo madax ah sideena camal markii ay qabanayeen si sharaf leh maaragtay inna lagu qabto oo xabsiga ama stationkana la geeyo."
Waxa uu ka qaylinayaa waa qadanqadis.
Ha, qadanqadis miyaa la dhahaa Soomaaliya? Marka kaatuunka Daily Nation ayaa maanta wuxuu soo sawiray afar qof.
Aad iyo aad.
Haddii aan ka codsado Cabdiraxmaan, afar qof oo u eg, midna waa Babayao laftigiisii Oo loo ekeysiiyey.
Cabdiraxmaan loo ekeysiiyey. Rogna waa loo fishay.
Ha, marka rooga waxaa u fidinaya nin loo ekeysiiyey Nuruddin Yusuf Xaaji oo ah maaragtay DPP ga.
Haye, madaxa dacwad soogista.
Maha.
Dacwad soogista Kenya.
Marka waxaa babinaya Babayao ayaa waxaa babinaya nin loo ekeysiiyey Agaasimaha dembi baarista George Kinoti.
Hayaay.
Soo garta maha, nin loo ekeysiiyey agaasimaha waaxda ka hortagga musuq maasuqa EACC ayaa galaas juice ah, eh?
Musuqmaasuqa EACC. Oo aada u macaan.
Oo aad u macaan.
Haye.
Oo maaragtay, maxaa la dhahaa baasha lagu dhuuqo?
Waa qoraga lagu dhaqo, struggle.
Ha, stroga. Marka si xariifnimo usoo galayo. Walahi katuka waa cajiiba.
Waa kartuun ka hadlaya la dagaalanka musuq maasuqa iyo madaxda Kenya meesha maanta uu marayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Nin tuuna soo galeen la doonaya in la baaro oo dhahaya waxay ahayd in la ii maamuuso si sharaf laba. Soo ma iyadoo lagu xirayo maa oran lahayd wariyaada si sharaf laha layla dhaqmaaniga, xorriyaddana kaa maqan tahay.
May dabcan kule horta waxaan waa kan shaashadda ayaa waxaa ka muuqda Babayao, waa markii kadib markii La sii daayay.
Ay. La sii daayay. Telefishinka Citizen iyo warbaahinta ka hadlaya.
Ha, Citizen Ha. Marka aad ba uga waxoogaa waxaan soo xasuustay, Barrow, ciidanka booliska Tanzania. Hadda ma aha, waagii madaxweynihii hore, madaxweynihii ugu horeeyay, may kii ugu horeeyay, Mwalimu Julius Nyerere ayaa ma u tahay.
Aad iyo
Waxaa weeyaan ciidanka booliska intaa lagu yimaado waxaa lagu leeyahay, "Barrow, tunakuomba tukupeleke kituoni, waxaan kaa codsanaynaa jaale, waxaan kaa baryaynaa May aha inaan xabsiga aan ku geyno.
inaynu ku xirno." Ku geyno. Waa lagu baryayaa.
Waa lagu haa. Marka waxaad awoodi kartaa inaad tidhaahdid, "Orda, anaa idinka daba imaanaya."
Ma kaa tegayaan?
Ha, markaas waxaa laga haddaad naga daba imaan weysid, markaas gacan bay tegi doontaa. Raalli ma ka tahay? Dabcan de qofkay saa ula hadlayna Ha, qofkay saas ula hadlayna waa qof la yaqaano oo meeshuu degan yahay oo maaragtay.
Waa lagu khiyaar gelinayaa. Waxaad laga yaabaa inuu shacab yahay xitaa.
Ah, shamay shacab caadi weeyaan. Waxaa jira system la dhihi jiray nyumba kumi kumi, yani 10 guriba hal oday baa jiray.
Waa dirsiyeynta marka loo yimaado.
Xaadiriseen. Marka waa la is yaqaana. War aan ninkii Barrowa ayaan rabnay inuu wuxuu nagu yiri waan idinka daba imaanaya, lamana hayo, xaguu ka baxay? Marka calaa kulli xaal waxaan ku keenay arrintaas. Haddii ugu dambeyntii, daawadayaal, kartuunyaasha wargeyska The Standard.
Ah, si Hay.
Barrow, waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa maaragtay waxbarashada dalkani, manhajkan cusub, wasiirkan Magoha oo lagu tilmaamayo inuu maaragtay military ahaan camal eh?
Sheeko kale. Magoha la daba socda. Professor adag yahay. Professor adag.
Ha, ha, laakiin sarreeye guuta camal inuu maaragtay howshiisa u gudanayo.
U dhaqmayo.
Marka calaa kulli xaal waxaa meesha la soo sawiray nin isaga loo ekeysiinayo.
Professor Magoha.
Ha, oo bahal bastoolad saas ugu fidinayo maama oo labadeeda caruur oo maaragtay labiskii iskoolka xiran.
Ka qaba.
Ha, dhinacna maaragtay macalimiintii oo maaragtay caruurtii meel maaragtay biyo ama swimming pool camal ku dhex tuuraayin. Marka waxaad moodaa maaragtay inay tahay
Marka qoraalka kore ee Magoha ka soo baxaya muxuu yahay?
Ha, qoraalka kale ayaa wuxuu leeyahay Ayaa wuxuu leeyahay "Get your kids in there before I blow you", yacni caruurtaada biyahaas adna ku tuur, ha aysan ahayn xabaddan kula dhacaya.
Loo ekeysiiyey.
Marka bimacnaa waxay sawirka ayaa wuxuu muujinayaa in
Micnaha uu ka turjumayo iyo aragtida uu bixinayo maxay tahay?
Ha, aragtidu bixinaya waxaa weeyaan in jahwareer uu ka dhex taagan yahay ama uu ka jiro waxbarashada guud dalkani.
Cabdiyow, arrin xiisalaan kuu haya.
Haye.
Wargeyskan baynu isugu imaanaynaa waqti. Kenya iyo Soomaaliya maxaa la yidhi?
Ha?
Kenya iyo Soomaaliya maxaa la sheegaya waayadii ugu dambeysay?
Ha.
Xiriirkii baa xumaanaya, soo ma?
Ha, si fiican.
Laakiin haddana waxaa xiise leh Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasiir Cabdullaahi Goodax Barre aad u adag inuu hayo. Weliba waayadii ugu dambeysay waa kii imtixaankii guud ee shahaadiga ahaa ee qaranka ee dugsiyada sare iyo kii dhexa la yidhi qish baa la helay.
Qish, ha.
Si deg dega buu ku joojiyay.
Cancel.
Wuxuu yidhi waan baabi'iyey, haddaba dib loo galaya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dhowaan buu bilowday imtixaankii. Maanta waxaan filayaa ardaydu inay weli fadhiyaan imtixaanaadka.
Si fiican.
Tillaabooyin adag buu la soo baxay isagoo hadlaya, xitaa wuxuu yidhi internetkana awood u leenahay Soomaaliya inaynu ka jarno inta imtixaanaadku u socdo. Kenyana waxbarashadii nin Magoha la yidhaahdo
Ayaa loo helay.
Ayaa loo helay.
Aad iyo aad.
Weliba labada nin adayga, go'aan qaadashada, hadallada mutuxan ee way isaga eg yihiin marka si guud aad u eegto, aad si barbar dhigto.
Aad iyo aad.
Malaa waxaad moodaa labada dalna aqoon-yahano adag inay ku dagaalamayaan oo lasoo saari doono aqoon-yahano aqoon-yahano dhaafa, soo ma?
Si fiican, aad iyo aad. Horta Barro, waxaa weeyaan kolley dadku ayaa waxay qabaan in maaragtay maanta haddii la gaaro heer wasiir waxbarasho oo Soomaaliya ka jiro oo go'aamiyo in imtixaanka uu cancel gareeyo.
Baraha bulshada dalkani ayaa waxaad moodaa maaragtay inay aada ugu riyaaqaan ee lahayn alla leeyahay Soomaali hadeertan ayay ha ayay magac Ha magac iyo sharaf iyo maaragtay inay meel maaragtay ay ka soo bixi karaan Ayay muujinaysaa.
Kenyaankii baa Cabdullahi Goodax ka hadlaya. ayay muujinaysaa. Wata waxa ka hadlayo baraha bulshada ka hadlayana waa qaar ka mid ah dadka waxbarashada u ololeeya Kenyaanka ee baraha bulshada weliba Twitterka isticmaala.
muwaadiniinta dalkani Si fiican. Aad iyo aad. Exactly, aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay, Cabdi Axmed Cabdulaahi. Qodobada kale ayaan jecelahay inaan dul maro, laakiin sida aada la socotay, Trump waayadii ugu dambeysay waa kii shacabka u ballan qaaday markii xisbiga Jamhuuriga uu ku tartamayay: soo galooti baa idin wareeriyey, dhib badan bay idigu hayaan, wadankii dhaqaalihiisa wuu sii leecayaa, maalin kasta kumanaan ruux oo ayna ugu talagelin baa inoo yimaada, derbigan ka xiranaynaa. Derbigii dhinaca Mexico, gobolka New Mexico la yidhaahdo, ayaa la sameeyey in la xiro. Laakiin xisbiga kale ee Dimuqraadiga xubnihiisa ugu badan ee Congresska ayaa ka hor yimi in dhaqaale dowladdu ay bixiso lagu dhiso derbigaasi.
Oo
Laakiin hadda laga gudubtay, boqolaal dad ayaa isku soo baxay. Barta online-ka ayaa deeqa lagu aruuriyey. Waxaa la yidhi, horta maxaynu dowlad ka sugnaa, ma annaga derbiga dhisano?
Si fiican.
Arrinta waxaa u ololeeyey oo yaab leh nin ka tirsanaan jiray ciidamada militariga ee wadankaasi Maraykanka, weliba ciidamada cirka ayuu ka tirsanaa. Waxaa laga jaray labadiisii lugood iyo adin ka mida gacantiisa. Hal gacan buu ninkaa leeyahay maanta. Waa nin aada ugu dheereeyo isticmaalka baraha bulshada iyo kicinta dadweynaha, maadaama uu yahay nin qarankii dhibaatay usoo gaartay.
Si fiican.
Lacago fara badan oo 20 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku aruuriyey adeegan internetka lacagaha loogu deeqa dadka iyo gargaarka lagu sameeyo.
Fund me waa la dhahaa, fund me.
Aad iyo aad. GoFundMe.
Ah, GoFundMe, exactly.
Waxa dhacay marka lacagii uu soo arooriyey, koox kambani dhan baa dhismay, si tabaruca u dhismay oo aan faa'iido doon ahayn. Kambanigaas marka ama shirkadaasi waxay dhisaysaa derbigii. Hadda saaka waa laga shaqeynayaa iyo derbigii baa la dhisayaa, laakiin Trump waxaa la leeyahay saxan saxa udgoon iyo leyr caafimaad oo bulshada taageersan ka timid baa maraysa.
Haye. Bal aan aragno meel ay gaari doonto, sababtoo haddii aad fiirisid, Barrow, horta 20 milyan lacag saas u badanna ma aha Markii loo eego derbiga iyo baaxadiisa iyo dherarkiisa iyo waqtiguu qaadan doono iyo waxyaabo badan ayaa la isku fiirinaya, laakiin ma laga yaabaa in ay maaragtay white supremacists kuwa loo yaqaano ama Ha, koley anigu waxaan aaminsanahay iyaga ayaa u riyaaqi karaa arrin noocan ee maaragtay taageero buuxda inay siin karaan iyo iyaga unbaa siin karaan, laakiin ma aha, ilama aha maaragtay muwaadiniinta kale Maraykanka oo maaragtay qunyar socodka ah inay arrin noocaasa ku dhaqaaqi karaan.
marka loo eego derbigii. cadaanka isla qab weyn. Aad iyo aad. Waxaa aad ii yaabgeliyey markii aan warbixinada akhrinayo inuu imaado controversial president, madaxweynaha muranka badan dhaliya, Hadaladiisu isburiyaan oo kale.
Aad ahaa.
Trump Bush baa la ogaa markuu Ciraaq ku duuli jiray uu dhihi jiray New World Bamia Order ayaan keenay.
New World Order. Si fiican.
Oo xitaa ereygaasi la bilaabay dib in loo macneeyo oo qaar ka mid a aqoon-yahanku ay wax ka qoraan caalamka, sheekooyin kala duwan ay soo baxaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadda Trump sheekooyin badan buu dunida kusoo kordhiyey, laakiin waxaa la eegayaa talow dhammaatay waqtigiisii, wax yarun baa ka haray, ma soo noqon doonaa, iyadoo weliba dad fara badan ay si soo sharaxayeen leeyihiin kursigaas nagaa ku tartamayna Jamhuuriyiinta, Trumpna ma mateli karo, waa inagay markeena.
Si fiican. Wallahi horta way adagtahay sidii loo saadaalin lahaa inuu soo noqon doono in kale, sababta markii ugu horreysay markuu soo galaya cid ku xisaabtam, cid maaragtay islahayd ninkan ayaa soo gali doonaa. Marka the electoral college-ka isagoo weli jiro, waxaa weeyaan waa laga yaabaa maaragtay in simple majority-ga ama simple vote-ka lagaga adkaado sidii maaragtay waqtigii isaga iyo Hillary Clinton, laakiin uu isagana kaga adkaado kuwa kale markii loo yimaado electoral college. Marka aad bay u adag tahay. Haddana waxaad moodaa maaragtay cadaanka isla qabka weyn inay u arkayn ninkan inuu yahay maaragtay Ah, si fiican.
ruuxiyad loo soo diray. Aad baad umahadsan tahay. Wararka kale haddii aan guda galo, waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiiradii u matalaya dalalka Suudaan iyo Masar. Waxaa laga codsaday muddo toddobaada inay dalka dib ugu soo laabtaan. Safiir Cabdiqani Maxamed Wacays oo dalka Masar u matalaya Soomaaliya iyo weliba safiirka Suudaan ayaa Soomaaliya looga yeeray muddo toddobaada inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Yeeritaankooda ayaan la ogeyn waxyaabaha salka ay ku hayso, laakiin waxay u badan tahay baa laleeyahay In dowladda siyaasadda arrimaha dibadda iyo safiirada ay dib u eegis ku sameynaysa maalmihii ugu dambeeyey. Golaha wasiirada oo fadhiistay shan nin oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliya ayay u dalacsiiyeen darajada diblomaasi safiir noqon kara, iyagoo qaarkoodna shaaciyaba goobihii loo magacaabi lahaa. Lama oga safiiradan in arrimahaasi loogu yeereeyay in kale, laakiin waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha ka soo baxa marka ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho iyo go-aanada dowladda Soomaaliya ay qaadato. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo wararkii diblomaasiyadda Soomaaliya ayaynu weli ku guda jirnaa. Dalka Soomaaliya ayaa dowladda Sacuudi Carabiya u magacaabay safiir Cabdixakiin Xasan Ashkir oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Dalka Soomaaliya ayuu u matali doonaa halkaasi, waxaana Sacuudiga iyo Soomaaliya isaga sidkan dana siyaasadeed, dhaqaale, diin iyo weliba dhaqan. Waxaana ay noqonaysaa safiirkan in dal muhiima oo Soomaaliya u fariisan doono, laakiin magacaabistiisa waxay kusoo aadeysaa xilli xaaladda Khaliijka aanay wanaagsanayn, islamarkaana dalalkaasi qaarkood siyaasadooda ay kala tagsan tahay, Soomaaliyana ay ka qaadatay mowqif dhexdhexaada. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa iminka caalamka, gaar ahaan dunida Islaamka, uu yahay bar muhiim u ah ciddii matashayna ay fadhiso meeqaam iyo mansab aada u weyn. Warbixintaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii arrimaha diblomaasiyadda caalamka iyo wararka Geeska Afrika aad ku daawan jirteen ee Howraarsan. Waxaa soo saaray Cukaa Sheekh Maxamed iyo weliba Cabdulqaadir Maxamed Mooge. Dhinaca farsamaynta waa saaxiibkay Injineer Cabdiraxmaan Atore, oo isaga la-aantii barnaamijkan quruxda badan aydan daawateen. Waxaan sidoo kale leeyahay mahad hagaa gaarto Cabdiraxiin Aweys Jaamac oo dhinaca muuqaalada iyo kaamerooyinka gadaal ka taagnaa. Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo Cabdicasiis Barrow ayaa idila socodsiinaya barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, 10kii dambe Ramadaana lasoo galay, daadayaasha waxaa ku leedahay?
Ha, insha Allah khayr.
Horta taajidka ma tukataa adiga? Ilaa imise daqiiqaad taagnaataa markii taajidka la tukanayo?
Dee horta koley waxaa weeyaan fiiri, waxay ku xiran tahay meeshaad ku tukanaysa, masaajidaad ku tukanaysaa ma xaafadaadaad ku tukanaysaa?
Laakiin adiga Xaafadaad ku tukataa, soo ma?
Masaajidaad ku tukadaa.
Hay.
Adigu ma xaafaddaa ku tukataa? Ma xaafaddaa ku tukataa?
Waxaa la isweydiinaya su-aal badan ka taaganta Cabdi Axmed meesha ku tukada, laakiin waa la isaga daba iman doonaa.
Okay.
Waa tahay saaxiibayaal, aad wada mahadsantihiin, nabadgelyo.